Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 19aad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Waa qeybtii sheekhu uu soo ururiyey oo fawaa'idii uu soo guray weeyaan. Ayib, waxaa ka mid a waxaa la yidhi: ida stakmala alcabdu xaqiiqata alyaqiin, haddii addoonku uu dhammaystirto xaqiiqada yaqiinta, hadduu gaadho alyaqiin, haddii uu gaadho, wuxuu noqonayaa saara albalaau cindahu nicma waalmixnatu minxa. Yacni belada iyo dhibaatooyinka kugu dhacaya baabaad u arkaysaaba nicmo u arkaysaa, ha kuma dhibayaan, nicmaad u arkaysaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Almixna, mixnadu waa dhibka kugu dhacayana, minxa siisma Ilaahay ku siiyey ayuu qofku u arkayaa. Waa markii insaanku uu yaqiin uu gaadho weeyaan. Maxaa jira? Waxaad dareemaysaa wax walba oo kugu dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa ayay ku socdaan, waana ikhtiyaar iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu gartay oo kuu dooray weeye. Walacalla inuu Ilaahay rabo inuu dembigaaga adoo adduunka joogaba ku dhammeeyo, aakharana aad tagta adigoo suusuubi oon wax dembi aba lahaynba. Alxasan, kaana Alxasanu, Xasan dabcan haddii waa Xasan Albasri raximahullah, taabicigaa, wuxuu yihi: idaa ra'aa asaxaaba, Xasan hadduu arko daruuraha, markuu arko indhaha daruuraha, markuu kor intuu firiyo daruurta in isha ku dhufto, ayaa wuxuu odhan jiray: fii haada wallahi risqukum, ha Ilaah baan ku dhaartay risqigiinii, wa fi samaa'i risqukum, halkaasuu ka deliishanayaa, risqigiinii halkaasuu jira. Maxaa jira? Daruurtu roob bay keenaysaa, roobkaasina beerihuubuu bixinayaayo, daaq buu soo saarayaayo, xoolihiibaa cunaya, oo halkaasaa faa'iida kami. Walaakinakum, idinka ayaa wuxuu yihi, tuxarimuunahu bikhataayaakums wa dunuubikum, yacni dembigiina ayaad ku xarimaysaan, dunuubtiina aad gelaysaan ayaa roobkaas loo ceshadaa. Maxaa jira? Waa inagii xitaa soo maraynay, xitaa albahaa'im ayaa waxay leeyihiin waxaana looga manciyey matarkii bidunuubi bani aadam, bani aadamka dembigooda ayaa roobkii nalooga celiyey. Marka wuxuu oran jiray: wallaahi baan ku dhaartay risqigiina halkaasuu jiraa, laakiin ma imaanayo, macnaha roobku iman maayo idinka dembigiina darteed. Azhadu nnaasi fi lcaalimi ahluhu wa jiiraanuh wa argabuhum fiihi albucadaa canhu. Yacni masale iyadana waxa weeye dadka caalimka sheekha waxa dadka ka fog, waxaa la inta badan aan waxba ka faa'iidaysanin waa reerkiisa iyo deriskiisa. Dadka ugu jecel inay wax ka qaataanna waa dadka ka fog oo maaragtay aanba gaari karin. Dadkaasaa ku fikiray. Waxaan filay inaan ka hadlayeyna maalin dhoweyd aan ka hadlayay dadka markay xitaa kuu arkaan meel walba, markaan adduunka aan marayno ay meel kugu arkaan, ruux wuxuu isku dayay Ilaahu muu meel un kugu arko, hadduu ku garto inuu si deg dega su'aal ku weydiiyo: sheekhow, waan ku raadinayay, sheekhow, nasiib baan u yeeshay inaan ku arkee, hal su'aal baan rabaa inuu, yani qofka waxbaa ku taagan, wuxuu rabaa inuu kaa faa'iidaysto, uu durba ku weydiiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa reerkaaga iyo deriskaaga iyo dadka aada la joogto inaadan maaragtay iyagu aynan faa'iido badan markaa ku qabin ama aynan ba u arkin inay kaa faa'iidaystaan. Waxyaabaha jira ayay ka mid tahay. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu xarimay kula dii naabin min asibaaci wa mikhlabin min altayr lidararihi wa cudwaanihi wa sharih. Wax kasta oo waxyaabaha micida leh oo waraabaha ah iyo waxyaabaha mikhlabku waxaa weeya ciddiyahooda wax ku dila. Ha dayrka waxaa weye shimbiraha cidiyaha wax ku dila, babowga baalkii la odhan jiray iyo waraabaha midkan micida leh iyo waxaas waxaa loo xarimay oo hilibkoodii xitaa loo xarimay lidararihi wa cudwaanihi wa sharih, shartooda iyo dhibaatadoodii ayaa loo diiday, iyo suntooda iyo dhibaatada ay qabaan ayaa loo diiday. Fa xurima cala alummati akluha, ummaddiina waa laga xarimay cunitaankeeda. Haddii addoonku uu arki lahaa baa la yidhi maa fi lbaxri min duruubi alxayawaanaati waljawaahiri waalasnaafi alatii laa yuxsiiha ila Allah, haddii binu aadamku addoonku arki lahaa waxa badda ku jira oo xayawaanaadka tirada badan, jawaahirta iyo jawharka iyo waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha Ilaahay uun uu og yahay ee cid kale aan garanaynoo badda ku dhex jira. Oo aynan inagu wax yar un ka garanayno, in badanna aynaanba garanaynin.
La ra'a alcajab, wuxuu arki lahaa wuxuu la yaabo. Wala calima sicata mulki illaahi wa kathrati junuudihi alatii laa yaclamuha ilaa hu. Wuxuuna ogaan lahaa qofkaasi Rabbi awooddiisa weynankeeda, tasarufkiisa iyo maamulkiisa weynankeeda, junuudiisa iyo Ilaahay makhluuqaadka uu abuuray tiradooda oo isaga maogaya cid kale aan garanayn. Intan yaree beriga iyo dhulka joogta waxaa ka badan boqolaal jeer makhluuqaadka Ilaahay abuuray ee badaha ku jira ayaa ka badan oyna inagu garanayn. Marka taasina waa awoodda Rabbi ayay tusinaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga yeela kuwa garta Rabbi iyo qadarkiisa iyo awooddiisaba garta, Allah inaga yeelo. Addoonnimadeenna iyo miskiinnimadeenna kuwa fahmana Allah inaga dhigo. Wallahu aclam.